Waxaan u yeedhayaa oon kelmad siinayaa Khaalid bin Waliidkii halganka, Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne ayaan u yeedhayaa. Sacab ku soo dhoweeye Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, Mujaahid Dhegaweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Marwe iyo mudanayaalba waa mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta waxa aynu furaynaa urur cusub. Cabdilaahi, Ilaahay ha ku guuleeyaan leeyahay. Hawl badan baa laakiinse u taalla Cabdilaahi. Halkan in laga ammaano umu imana, inaynu kula talinaaba ayaa fiican. Wixii uu ku soo bixi lahaa ee dadkan uu wax ugu qaybin lahaa. Ummaddana wax badan bay tabaysaa. Ummaddeennu runtii madmadowga ku dhex jira haddii aan laga bogsiinin, waxa weeyaan xumaanun baa sii kordhaysa. War dadku waxay u baahan yihiin, gobollo kale fog bay ka yimaadeen, in wax loo qaybiyo, saami qaybsi bay u baahan yihiin, in dub loogu noqdo. Cabdilaahow, Ilaahay ha kuu guuleeyo. Laakiinse waxaanu leenahay dadkanu waxay tabayaan, dad baa kuraasnadoodii maqan tahay, dad baa saamigoodii aanu sinayn, dad baa cadaalad darro tirsanaya. Waar waxaasoo dhamme in dub loogu noqdo. Waxay u baahan yihiin barnaamij cad inaad u soo dhigtaa. Urur waliba muraayadda laga daawadaa waa political programkiisa. Marka aad qorshahaaga siyaasiga ah oo dhan waa inaad soo dhigtaa oo dadka gaadhsiisaa oo gobollada gaadhaan iyo constitutionkii. Ururadeenna waa aragteen ama xisbiyada kuwa aynu u naqaano. War maalin wada shirayaanba dad cusub baa la soo ururiyaa. Dadkii ururka aasaasay mee? Dadkii ururkan xaqa ku lahaa mee? Inan yaroo dabadda ka yimi maalintaa kale wareego la yidhaahaa kanaan laandheero waxaynu ku soo baxaynaa. Waar dadku xaqii ay ururka ku lahaayeen waa inay helaan, waa inay u sinaadaan, waa inay cadaalad gaadhaan. Waxaynu qabyaaladda kaga bixi karnaa markaynu ururo xaqa oo hagaagsan oo aan dee maalin walba suuqa looga yeedhanayn dadka ee dad jira oo ninkii wax gashaday ee ururka ku tabcay inuu mar walba ka mudan yahay ninka maanta iska soo galay. Waxaan leeyahay dhaqaale reerna ayaan lagu bixinin. Dadka ururka ka tirsani 500 baa ugu yaro hadduu bixiyo bishii waxbay noqonaysaa. Ya anaa keligay wax gashaday haddii kale ayay noqonaysaa. Ma ururkaygaa laygula murmayaa? Ma ururkaygaa cidila leedahay? Anaa samaystay yay noqonin. Waxaynu meesha ku haynaa hebel baa hebelkiiga tegaya. Hadda waa halkii inta sharciga la soo qaado la dooran lahaa. Urur haddaynu dhisi kari weyno, dowlad ma dhisi karno. Waa xaaraan, waa been. Nafteenna yaanaynu been u sheegin. Waxaynu leenahay war haddaynu ururkaa dhisno, ururadu hagaagaan, dowladnimaduna way hagaagaysaa. Haddaynu dhisi kari weyno urur, walla inaaynu dhisayn dowlad. Qabyadaas waynu ku jiraynaa. Waxaan leeyahay gobol waliba waa inuu ka muuqdaa, gobol waliba inuu taladiisa ku yeeshaa. Shir kastoo ururku galaayo, gobol waliba dadkiisii waa inuu ka arkaa oo dadkii wanaagsanaa aada urursataa. Markaasa wax noqonaysaa, markaasuu ururku uu ka muuqanayaa ururada kale. Haddii kale qabyaaladun baynu meel ku ururinaynaa. Waar waa inaynu ka kornaa. 30 sano iyo dheeraad baynu maraynaa. Qabyaaladii waynu ka bixilaanay, waynu ku sii durkaynaa, dub baynu ugu noqonaynaa. Taasuna ummadnimo maaha. Waxa ilaa iyo intaynu qabyaaladdaa waxaynu kaga bixi lahayn waa ururada oo waxaynu u samaysanaynaa. Waa urur la wada leeyahay oo taladiisa la wada leeyahay oo rag iyo dumar cid waliba ka soo qayb gasho. Cid waliba inay ka soo qayb gashaa loo baahan yahay.
Waxaan intaa raacinayaa, xilli adag baynu ku jirnaa oo abaareed. Ilaahay haynaga soo qaboojiyo. Ilaahay ummaddeennii dhibaato badan baa Soomaaliya meelay joogtaba maanta haysata. NFD baad arkaysaa oo laga qaylinayaa, Ogaadeen yaad arkaysaa oo laga qaylinayaa. Innagu la mid baynu nahay, koonfurta weyna la mid. Ilaahay waxa haynaga soo wada qaboojiyo. Waxaad mooddaa dhulkii Soomaaliyeed in cuquba ku dhacday oo dhibaatadan ina haysataa adduunka kale aanay haysanin. Ilaahay haynaga soo qaboojiyo. Bal dadka u duceeya oo dalka u duceeya oo wixii ay istari kartaan ee ummaddaa wada baahan ee soo qaylinaysa loo qaadaan loo ugu ururin lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa, waa inaynu dadkeennii ka fakirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa oon kelmad siinayaa Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo gabay inoo marin doona taariikhdii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gabaygan aan la sara kacay wakhtigoo kaaban gaaban daraaddeed waxba arartiisa ka sheekayn maayo. Wuxuu ku saabsan yahay dhallinyaradii mujaahidiinta ahayd ee halganka ku dhimatay ayaa ii soo dhiibay oo farriini soo faray. Farriintoodii baan soo gudbinaya. Waxay u soo dhiibeen farriinta nin geeljira ah. Ninkaa geeljiraah waxay ku yidhaahdeen, annagu aanu iska dhimanna ee nimankii kale nala dagaalamay dalkii waa kaa xoroobaye, bal farriintaa nooga geeyo jawaab nooga soo celi bay yidhaahdeen. Dabeetana waxay yidhaahdeen, doolgeeyahaw sare geel daajin jiraybaa gabbal dumay go'aansaday haddii waagu daalaco degmadii Hargaysoy dana kaga xidhnaayeen inuu dowga halabsado. Intaan sheekhu daakirin dhulka socod dabaalsii, tallaabada isdabageli, wuxuu sii durduriyuu dalow iyo jar iyo laag diiriyow ka sii dhaco. Wuxuu maalmo dabadeed gooruu daal ku dhow yahay darallee ku soo baxay dudun dhowr qubuurood midba daraf ka yaalloo lagu xeeray sida dayr. Waa dow salaantuye duco kooban ku xigsii, dabadeed dhaqaaq yidhi, dhawaaq iyo dareen maqal, si digtoonna u istaag, dhulka dayma daymee, dulahaanna wada eeg, docdan iyo docdaa dhugay, kana waa dad iyo ruux shaki oo dabcigu yaab, duduntiiyo xabaashii hadal kale ka soo duul, lana yidhi duceeyow geel jira damiir loo daayinkii yaqaaniyo daacad baad u eegtee, xusul duubkan socod kale halkeed ula dan leedahay. Isagoo duliyo hoos naxdinay la daristo baqa helay daraaddii la dubaaxinaayuu ku jawaabay dabadeed, degmadii Hargaysaan u dabaaba xidhane docdee layga naqayaa doodiyo odhahaha. Wax la yidhi duceeyow dundumada gunteediyo duubtiiyo xabaashay dooddu kaaga socotaa. Ka daroo haddana yaab, ku daroo haddana yidhi, waa umuur dadnayd iyo xaajo dabaq lahayd oo balaa ii dambaysaye, bal dar ma ahaydeen, dulucdiinnu waa maxay? Wax la yidhi dabeetana waxaan nahay duceeyow dar ka mida kuwii shalay deellaydu kicisiyo daayartiiyo barbaartii iyagoon da'weynaan u dareeray qaaxee dalka inay xoreeyaan u dagaalamayee. Adiguna duceeyow farriin dabacsan qaado dar Ilaahay ugu gee. Danabkii dhaga weyniyo darawal waxaad tidhaahdaa. Waa kaa degaankii iyo degalkii xoroobee, dumarkii iyo carruurtii dalandoolka weheshaday ma ka degay rafaadkii? Nolol sugan ma daaqeen? Xukunkii dul iyo hoos dabatada ahaan jiray iyo dowladii dhibay ma ka doogsadeen weli? Axmaqii daldali jiray waxu doorsho ma hayaan.
Ducaqabo nadiif iyo nin deggani ma haystaa? Nin dulqaadan karayaa dadka ma u xidigiyaa? Dumarkii iyo carruurtii laga dilay raggoodii iyo madardugay agoonkii, naafadii dagaalkii iyo deblaydii siday tahay? Kuwii dooxa jiifiyo dib jirkii wax ma u taray? Beelihii la duudsiiyey ma ka hadhay dirsoocii? Ardaydii dadaalkiiyo loo miyey duruustee loo diiday barashadu, dugsiyada bilaashka ah basar ma u durduurtaan? Jidadkiiyo dariiqii kaarayaashu dumiyeen, jidadkiiyo dariiqii kaarayaashu dumiyeen dib ma loo habeeyo? Dawyadii ma dhisan yihiin? Dalka guud ahaantii ma la daawan karayaa? Wasiirrada la doortaa dalka ma u shaqeeyaan? Duqayda iyo wakiilladu ma yihiin rag daacada? Dalka kaanu dhalan ee dibadaha ka soo galay shuruuc lagu dabaaliyo dib u raac ma leeyahay? Daralee farriimahan kuwan ula danleennow nala daya su'aashoo jawaab aan ku diirsanno deg deg noogu soo tabi bay yidhaahdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa war culus, waa war culus. Waxaan u yeedhayaa oon doodda ku soo afmeerayaa oon hadalka siinayaa Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal, oo aynu maanta madashan u joogno, oon leeyahay aynu ku soo dhowayno si diiran, oon u sara kacno, oon si quluub wanaagsan u soo dhowayno. Soo dhowow, mujaahid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Martida sharafta leh, martida sharafta leh, aqoonyahanka, odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, nooc kasta martidan sharafta leh isugu jirta. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa aqbalaadda naga aqbasheen martiqaadkanu idiin fidinay ee naga ajiibteen ee xafladda nooga soo qaybteen. Ta labaad, waxaan iyana u mahadnaqayaa cidda xafladdan iyo goobtan sharafta leh inoo soo diyaarisay ee effortka soo gelisay ee ilaa xalay ilaa shalay ka shaqaynaysay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa horta saaxiibkii Cali Guri uu baxaye, dee aftahan siduu aftahanimadiisa horta kolle ma gaadhayo oo uu dood dilaacsaday, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu ahaa nin kumana qaar badan oo askar oo ciidamo ahaa oo mujaahidiin ahaa nin kaga firfircoon howlaha dagaalka iyo ciidamada ee aynu ku jirnay muddada dheer, nin kaga firfircoon buu ahaa ragga intooda badan. Waxaan idiin sheegayaa, Cali baa wuxuu yidhi 10 sano ayuu Cabdilaahi waxaa la islahaa malaa ma soo noqonayo. Anuu hankaygan aan iminka ururkan aynu ku abaabulnay aniyo rag kale 2009kii baan bilaabay, markii Udub Daahir Riyaale dib loogu dooranayey. Ururkii amba xisbigii aanu aasaasayaashiisa ka mid ahayn ayaa wuxuu nagu noqday mid aan saaxadda si fiican oo dimuqraadiya aan looga tartamin. Sababta aan xisbiyada kale u geli waayena taas ahayd, oo waxaan arkayay in isku nooc yihiin. Sharciyadda dalku si ay dhigayso, markaa waxaan go'aansaday aniga rag kaleba inaanu taraagarayno marka wakhtigeeda sharciga yimaado, inaanu urur furanno oonu saalkaa ku taraagarayno. Waxaan idiin sheegayaa anuu xisbigan aan dadka qaar waxaa laga yaabaa imanka inay u haystaan inaan anigu leeyahay waa open, ninkii ila dhisaya ee ila yeelanaya ee reer Somaliland ah waa soo dhoweynaya, welcome. Mar labaadka waxaa idiin sheegayaa xisbigaasi hadduu Ilaahay nala qabto inaanu noqon doonin mid nin keligii uu ku booteeyo oo nin keliya ay talada ka go'do oo nin keligii uu dhowr iyo toban sano, 20 sano iska hortaagnaado inaanu noqon ayaan idiin ballanqaadaya. Waxaan idiin ballanqaadayaa in siyaasad firfircoon oo la tashi leh oo cadaalada Oo wax kastaynu helno aynu si siman u qaybsanno, aan idinkula shaqeeyo, oo waxaanu qabanayno wax la soo baadho, la soo research gareeyo, warkeeda la helay oo ciddii ay khusayso lagala tashaday inuu noqdo, ee aanu noqon mid nin keligii uu siduu doonaya xaggu doono u jeediyo. Wakhti adag baynu ku jiraa. Waa mahadsantihiin. Kolle waynu isu dambaynaynaa. Hadal waa u badanayaa hadalku, salaaddii baa soo dhow. Aad iyo aad baan mar saddexaad idinku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaa, dad islaamaynu nahayoo wada muslina, abaarahan dadkeennii way rafaadsan yihiin, dadkii baa dhimanaya, xoolihii baa dhimanaya. Ilaahay aynu u barinay, ilaahun bay naga qaadi kareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.